Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Masar ayaa xaalad ka abuuray baraha ay bulshadu ku kulanto kadib markii uu ammaanay mashruucyo horumarineed oo uu fuliyey keligii taliyihii dalka Jarmalka Adolf Hitler. Cali Cabdallah ayaa hadal ka sheegay isagoo difaacaya qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Hitler khaladaad wuu lahaa, balse waxa uu sahlay in xukunkiisu uu ku baaho bariga iyo galbeedkaba. Waxay ahayd waxa uu aasaasay kaabayaal dhaqaale oo aad u adag, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Masar. Master Cabdallah ayaa sheegay in hadalkaasi oo uu ka sheegay baarlamaanka dalka Masar si khaldan loo fasirtay. Boqolaal qof ayaa toddobaadyadii u dambeeyey xabsiga loo taxaabay kadib markii dibadbaxyo lagaga soo horjeeda musuq maasuq lala xidhiidhiyey dowladda milatariga uu hogaamiyo ee ka jirta dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka jirtay dhaqaale xumo, iyadoo in ka badan 30% tirada dadka ku nool dalkaasi ay fuqara yihiin, sida laga soo xigtay website-ka Middle East Eye. Guddoomiyaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Masar u sheegay in ay u aamusaan hal daqiiqo oo lagu taageerayo madaxweynaha dalka Masar iyo dadaalada uu wado.